Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey saraakiisha muhiimku ah dowladda Soomaaliya oo u muuqda in la dabarjarayo. Saraakiishii ugu tirada badnayd ee labeynta u ahaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aad ula soo shaqeeyey, mid mid ayaa loo ugaarsanayaa, iyadoo uu jiro shaki ah in qorshahan ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiin culculus. Tuhunka bannaanka usoo baxay iyo hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dad badan ay aada u hadalhayaan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa tirada saraakiisha ee ilaa iyo hadda la ogyahay in shirqoolo lagu dilay, dowladduna aysan baaritaan ku samayn. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Saraakiishii labeenta ahaa, muhiimka ahaa, daacadda ahaa, aqoon-yahanka ahaa, wadaniyiinta ahaa ee dalka Soomaaliyeed u damqanayay, furmaha dagaalka ciidanka kula jiray, har iyo habeen u taagnaa inay cadowga dalka ka ilaaliyaan, maalinba mid ayaa loola baxayaa. Waa sax, qofka bini aadamka ah meesha uu ku dhimanaya Allah qadaray, sababta uu dhimanaya Allah qadaray, waa wax laga bedeli kara maaha. Laakiin adduunyadu ma jirto hebel waa la dilay aan ka socono. Weliba dadka sharciga ciidamada yaqaana oo qaar badanoo ka mid a aan wax weydiinay waxay noo sheegeen adduunyada inaysan jirin wax la yidhaahdo aan ka socono, hebel wuu dhintay aan duugno, calanka aan ku daydno, aan dhahno aas qarnaa loo sameeyey, ha laga socdo. Sidaa daraaddeed waxay rabaan caalamku inay ogaadaan wax kasta sababta ay u dhaceen. Hebel waa la dilay, yaa dilay? Hebel wuu dhintay, cudur noocee ayuu u dhintay, muxuu sababsaday? Haddaba daawadayaal, saraakiisha ilaa iyo hadda la dilay iyo qaababka loo dilay marka la fiiriyo, dad shirqoolada saraakiisha qaabilsan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhex jira. Dowladdu ma wada xumaan karto, shirqoollo ma ka wada shaqayn karto, laakiin dad hawshan qaabilsan inay jiraan tuhunkeeda bannaanka uu soo baxay. Shabeellada Hoose ayaan ka bilaabayna. Taliye Jareere oo maalmo ka hor ama dhowr toddobaad ka hor, ba maalmihii ciidda aan dhaho, ayaa la dilay, isaga iyo ciidan la socday oo gurmad ahaa. Taliye Jareere wuxuu ka mid ahaa taliyaasha loogu jecel yahay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka mid ahaa taliyaasha aadkii aadka looga dambeeya xagga dagaalka. Aagag dhan buu haystay, isaga oo goob dagaal u gurmanaya oo Sabiid iyo Caanoole dhulkan usoo socda, miina waddada loogu sii diyaariyey, isaga iyo askartii la socotay qof ka badbaaday ma jiro. Taliye Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey isaguna waa la toogtay oo waad aragteen, ninkii toogtayna waa la dilay oo xitaa lama dhaawicin. Waxaa xiran askartii ilaalinaysay taliyaha, waxaa kaloo xiran dad kaloo iyaguna la tuhmayo. Simikaarkii ninkan uu watayna hawada ayaa laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaase lambaradii ninkan uu la xiriirayay gacanta ku haysa. Intaas kuma eka, horey taliyayaal qiimo badan ayaa loo dilay. Farxaan Qaroole aaggan Basra ayaa lagu dilay, isaga oo howlgal ku jira ayaa lagu yiri barta aad joogta gaariga uga deg. Meesha uu ku degayna qarax ayaa ku aasnaa, halkaa ayay kula kacday. Lama baarin, cidna looma soo qaban, cidna looma ciqaabin, cidna xilka loogama qaadin. Taliye Xasan Tuure, Allah u naxariistay, ciidanka Danab hogaaminayay Galcad ayaa isaga iyo ciidan badan lagu dilay, hubkoodiina halkaas ayaa lagu qaatay. Taliye Shahme Cabe ayaa ka mid a dadka la dilay oo aaggan Caws Weyne lagu laayay, isaga iyo ciidankiisa oo shirqool guud ahaa oo guuto dhan halkaas joogtay, laba qof mise saddex qof mise shan qof oo dad la eg ay kasoo badbaadeen. Dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo goormaa sarkaal in la dilo dadka la maaweelin doonaa, laga aamusi doonaa? Ma la arki doonaa sarkaal la dilay oo saraakiil tiirka loo geeyo? Ma la arki doonaa sarkaal la dilay oo rag culculus oo dowladda ku jira oo miisaankooda culus yahay maxkamad loo geeyo, xilkana looga qaado? Taliye Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey kiiskiisa meel xun ayuu gaaray. Baaritaanada ilaa hadda socdana in shaqadan gudaha ay ka dhacday ayaa la rumaysan yahay. Laakiin dad badan waxay leeyihiin cadaaladii uu waayey Xasan Tuure, cadaaladii uu waayey taliye Jareere, cadaaladii uu waayey taliye Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, taliye Shataqey cadaaladii uu waayey, taliye Madaxii cadaaladii uu horey u waayey, iyo taliyaal kaloo iyaguna dhaawacmay oo Ilaahay uu badbaadiyey, Dee ma helayo ninka Nuur Gaabow ah. Saraakiishan hal tab ayaa loo laynayaa oo waa la wada shirqoolaya. Cidda shirqoolaysana lama yaqaano. Furmihii dagaalkana marka aad fiiriso dadka waxaa la ugaarsanaya waxa galka ah. Sarkaalkan hadda la dilay, Sheekh Shariif ayaa dalbanaya in lagu sameeyo baaritaan dhab ah, sababtoo ah Sheekh Shariif ayaa aad ay ugu dhawaayay sarkaalkan iyo sarkaal kale horey loo dilay oo lagu magacaabo, Allahu naxariiste, taliya madaxii. Marka cabsi weyn ayaa jirta. Al-Shabaab oo keliya inaysan wax dilin ayaa dadka qaar ay ku doodayaan, oo dadka la dilay ay qeyb ka yihiin ama dadka wax dilay ay qeyb ka yihiin dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo dad badan ay u arkaan in ganacsada inuu ahaa oo isagoo ciidanka uu burburiyey, ciidanka uu laayay, wuu hadlay. Wuxuu yidhi ninkan nin geesi ayuu ahaa hadda la dilay, waana la dayacay amnigiisa. Taliye haysta aagaga dagaal ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhan in ammaankiisa uu dayacnaado ayuu ku tilmaamay wax laga xumaada inay tahay. Qofku wuu dhiman rabaa, lama celin karo. Ilaahayow maan Soomaaliya ciidanka joogo oo dhan ajnabi iyo Soomaaliya loo geeyo, wuu dhimanaya, laakiin amnigiisa dayacaad inay ku jirtay fasiraad dheeraad ah kama bixin. Ninkan 60 maalmood ka badan gurigiisa wuu kasoo maqnaa, furmuhuu joogay, Shabeellada Dhexe laga soo wareejiyey, waxaa la geeyey gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray taliyo kasta meesha uu joogo inuu nabadgelyo inuu ka dhiga looga baahan yahay waxyaaba lamid ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka horey usoo maamulay muxuu og yahay? Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah oo uu qirayo in isku milan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab aada uu xoogeystay. Iyaduna waa arrin u baahan in la baaro. Weliba gobolka Shabeellada Hoose waxa ka socda wax caadi ma ah. Maamulka Koonfur Galbeed oo gobolkaas uu hoos tago wax kaalin ah oo ay ku leeyihiin dagaalada socda ma jiraan. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo furmaha jooga lama arkin. Taliyaasha ciidamada ee Koonfur Galbeed oo furmaha jooga lama arkin. Ra-iisul wasaaraa tegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo goobta uga sii hormaray lama arkin. Madaxweynaha markuu tegayo Cadalle, madaxweynaha Hirshabeelle kaga horeeya. Marka uu tegayo Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle kaga horeeya. Marka uu tegayo Galmudug, Qoorqoora kaga horeeya. Waay Lafta Gareen uu u tegi waayey Shabeellada Hoose, ciidankiisa iyo saraakiishiisana loogu arki waayey? Iyadoona su-aal ayaa taagan oo halkan ismaandhaaf dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda inay jirta ayaa laga cabsi qabaa. Ma aha tani micnaheeda in Koonfur Galbeed shirqoolka ay ka shaqeeyeen, laakiin Koonfur Galbeed wax door ah oo ay meeshan ku leeyihiin ayaanba muuqan gebi ahaanba. Dadka khubarada amni ah waxay leeyihiin haddii la rabo gobolka Shabeellada Hoose in dagaalka lagu guuleysto, waa in dadka deegaanka gacanta loo soo geliyaa talada dagaalka, iyagu dagaalka ay hogaamiyaan, iyagaa dhulka kale yaqaana, ciidamada dowladdana ay biritaareeyaan ama ay kaabaan dadka deegaanka. Si lamid ah Hiiraan dadka deegaanka ayaa ciidanka hogaamiya, Shabeellada Dhexe dadka deegaanka ciidamada hogaamiya, Galgaduud iyo Mudug dadka deegaanka ayaa ciidamada hogaamiya. Sidaa daraaddeed haddii aan sidaas la sameynin, dadka qaar waxay ku talinayaan in gobolka Shabeellada Hoose guul aysan ka keeni karin ciidamada dowladda. Haddaba adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.